Garyaqaan Cabdiraxmaan, dastuurka Soomaaliya waxa uu dhigayaa dalka doorashadiisa in ay qof iyo cod noqoto. Muxuu ahaa nidaamka Soomaaliya ku hogaamiyey doorasho dadban bilowgii dowlad dhiska Soomaaliya burburkii kadib?
Gaar ahaan Sugaal, waa mahadsan tahay barnaamijkan aadka u qiimaha badan inaan doodan ka qayb qaato. Tan xigto, barnaamij doorashooyinka annaga dowlad unkadii 2000 waxaa ka dambeeyey 2012-ka ayaa dalka lagu soo laabtay. Markaasaa waxaa lagu ansixiyey dastuurkii kumeel gaarka ahaa.
Waay.
Dastuurkii markii la meermariyey, ergey ayaa la soo xareeyey. Ergadii ayaa u codeysay dastuurkii. Kadib ayaa waxaa dhacay system baarlamaankii golayaasha lagu soo xulayo, odayaasha ay soo xulayaan. Wuxuu ahaa kaas annagu doorasha ma dheheen, waxaan dhehenay waa la soo xulaya, waa la soo selected aan leenahay, waa la soo select garaynaya.
Waay. Waay.
Selected waa la soo, qof baa la soo caleema saaraya. Qofkii la soo caleema saaro, reerku soo caleema saarta ayaa meesha MP ka noqonaya.
Lasoo gudbinayo. Waay.
MP-gii systemkii wuu gudbay 2000 iyo wuxuu gaaray iyo maxaa la yidhaahdaa, wuu sii bedelay, waqti waqti isu bedelay. Systemkii markii laga gudbay waxaa loo gudbay system kale oo ah doorasho kale ah ayaa 2000 iyo dhacay asagana. Systemka kaleeto wuxuu uga duwanaa asagana wuxuu ahaa system oo diyaarisay dowladdaas oo la yidhaahdo asagana indirect selected. Aniga election meesha ma taala, indirect selected aan leenahay.
Oo mid dadban.
Waayo mar walba waxaa yaallo anaga doorasho waxaan dhihi karnaa in dad badan ay ka qayb galaan, laakiin waxaa yaalla meeshaan nin la dooranayo, MP loo dooranayo, iyo nin malxiis u ah.
Waay.
Marka malxiis waaba la sheegay magaciisa, magaciisa waxaa waa malxiis.
Mar kasta waa la sii ogaa.
Waa weli maanan arag meel malxiis lagu dooranayana. Inta aan soo joogno waxaan arkayna keliya malxiis la wado, hebel waa malxiis oo hebel u yahay la dhahayo.
Waay.
Waa selected. Marka nin la soo caleema saaray u ahaa.
Waay.
Caleema saaridii waxaa ku soo xigtay systemkan oo hadda ka dambeeyo nidaamka hadda ahaa 2022-da ahaa. Asagana wixii 50 bay aheeda 100 buu ka dhigay. Marka hal baa lagu daray, 100 lagu daray hal, 100 qofoodaa dooratay.
Waay.
Marka waxaan rabnaa inaan ka gudubno waxaa la yidhahda caleema saaridda ah oo la caleema saarayo qofka.
Waay.
Qof baa la soo caleema saaraya maalin walba, dhibaataa ka dhacayso, waxbaa la doortay, wax la doorto ma jiraane. Qof bay reerku soo caleema saarteen, qofkaasaa socdo.
Waay.
Waxayna ka timaadaa keliya intaas yar oo caleema saaraysa ayaa go'aanka iskale. Marka kan almuhiim aan ka gudubna kaasi, waxaan muhiimadda ah inaan gaarno wax la yidhaahdo election.
Waay.
Election waa rights oo dastuurka qorayo, sida xuquuq xeer qodobada cutubka labaad uu qorayo xuquuqda aadanaha, farqad artikalka 16aad iyo artikalka 22aad ay qorayaan xaqa uu qofku u leeyahay inuu ka qayb galo xisbiye, inuu ka mid noqdo, abaabul ka sameeyo, iyo xaqa uu leeyahay codkiisa si ugu biiriyo iyo inuu xaqiisa ka qaybgalka siyaasadda.
Inuu inuu codkiisa qof ku biiriyo, inuu soo doorto.
Waa markii ugu horreysay marka oo xaquuqdii aadanaha ee qofka uu lahaa laga hirgelinayo dalkeena.
Loo laabanayo. Waay.
Marka waan ku faraxsannahay in la gaaro election, waana soo dhaweyneynaa, waana waxa keliya looga gudbi karo clanismka.
Waay. Waay. Garyaqaan, adaa ku watee, qofka la soo dooranayo iyo qofka markaasi asaga kursiga soo garab fadhiisanayay ee doorashadiisa kaabayay, saasaa u dhigtay malxiiska, waxaa dooranayay marna 51 qof, marna 100 qof.
Malxiis.
Maxay ku imaanayeen marka loo eego nidaamka qabaliga ah? Dadku seebay xulashadaas laftirkeeda ku soo gaarayeen in ay tagaan meesha doorashadu ka dhacayso? Maxayna kaga duwanaan doontaa in doorashadii qof iyo codka ahaa qabiilka ileen intaas dad ka badanaa ka dhashay kursigaana iska lahaa?
Aada u mahadsan tahay. Markii horeba systemkan Carta lagu soo dhisay ee 4.5 ka wuxuu ku dhisnaa wax based clan waaye, clan uu ku base garaysnaa, qabiil uu ku base garaysnaa.
Qabiil.
Qabiiladana waxay kala ahaayeen shan qabiil. Shanta qabiil dhexdoodii ayaa hal qof ka yeeshay. Halkii qoys ee yeeshay ayaa wuxuu ahaa ruler clan, qoyska dhanba oo hogaaminayo, familka hogaaminayo qabiilkaas oo dhanba halkaas qoys oo ahaa. 25-ta sano ee laga soo gudbay Carto, 24-ka sano waxaan ku soo jirnay in ruler qoys ay ahaadaan, hal qoys inay wax maamulaan oo qoyskaas looga dambeeyo, reerkaas oo dhan iyaga keliya ay noqdaan dominant power oo dominate garaynayaan inta kaleento. Waxayna u kala qaybinayaan reerka keliya ee MP-ga ka soo baxayay. Waxaa loo kala qaybinaya superior iyo inferior oo kale ah Qolo power badan iyo qolo power liidata. Marka waxaasoo dhan waxaa reebayo oo hakinayo oo naga saarayo waxaan, maxaa la yidhahdaa, inferior peopleka, oo dadku ay noqonayaan equal opportunity ay ku helayaan inay waxooda ku doortaan, lagu helaya xaquuqdii rightska ay ku hirgelaysaa markii qof uu usoo istaago yaa mudan, creativity ma leedahay, ma ka soo bixi kartaa, kaalintaas ma gudan kartaa, markaas ayay imaanaysaa. Waana aaminsanahay rule of lawgaas iyo citizen voting inay ka cayaarayso key of inay tahay, maxaa la yidhahdaa, leadershipka awoodda keliya lagu sheego hogaaminta. Hogaamiyaha madaxda ka ah dalka waxaa lagu sheegaa inuu sameeyo empowerment, yoo empower gareeyaa qofka suitableka ah ku habboon ayuu empower gareeyaa, ee ma empower gareeyo qof aan kasoo bixi karin ama berri wejiyo kale iyo nidaamkii iyo wixii dalku u socday aan la jaan qaadi karin oo asaga iska istaagayo inuu meel dhexa istaago. Marka waa aaminsanahay systemkan hadda oo empowermentiga oo representative, equal representativeka ay helayaan oo lack of, maxaa la yidhahdaa, discrimination iyo citizen vote ay noqonayso, aadaan usoo dhaweyneynaa. Waana systemka keliya ee lagu gaari karo waxaa la yidhaahdo, siduu sheegay professorka, dimuqraadiyadda.
Gariiqane, maraaxisha dalka uu soo maray iyo nidaamyadii doorasho iyo qaadashada nidaamka 4.5-ta iyo doorashadan dadban laftirkeeda in dadka ay wax kusoo doortaan waxay ahaayeen baahiyo markaas taagan iyo wax markaas loo arkayay wax maaragtay wax lagu soo saari karo ama looga gudbi karo xaalada taagnaa. Xilligan dalku muu diyaarsan yahay? See xaalkiisu ka yahay? Shalay wixii baahidii loo doortay in qabiilku 4.5-na wax lagu soo doorto, nidaam dadban wax lagu soo doorto, daaha gadaashiisa wax laga soo xulo, baahidaasi dalku ma ka gudba oo maanta ma u diyaarsan yahay qof iyo cod iyo sanduuq in wax ay kusoo gudbaan?
Aada u mahadsan tahay. Waa u diyaarsan yahay. Markii aan fiirinay 100% shacabka, marka laga reebo in yar oo farakutirisa oo nuuca xasaradaha iyo qabqablanimada iyo hab hogaamiye kooxeed ahaan wax ku helaan ah mooye, inta kale waxay qabaan dadka aqoontooda leh, intellectualka ah, dadka hooyada maanta miiska gadayso waxay qabtaan in wax la helo, doorashona ay aadi karaan, xorna ay noqon karaan, lagana gudbo waxaan qofka keligiis afar qofood qol intay geliso ay soo select garanayso. Dalku waa waxa keliya waxay u baahan tahay leadership.
Hogaamisa.
Dalkeenu madaxweyneyaal badan ayaa soo maray, qaarna waxay ahaayeen politician, qaarna waxay ahaayeen leadership. Leadership iyo politician way kala duwan yihiin. Leadershipku waxa waaye waa ninka quduud u jarayo, yacni hab map ay u sameynayaan. Mar walba annaga waxaan xasuusanaa qolo road map looga soo sameeyey Uganda. Qofka leadershipka asagaa mapka sameynayo, mapkaasaan qaadayna uu leeyahay, waddadii uu hagayaa. Marka qofka guidingka sameynayo waa qofka haya hoggaanka. Meesha madaxweynaha jamhuuriyadda waddada uu dhigay waa waddadii ugu habbooneed uguna munaasabsaneed. Dadka intiisa badanna way riyaaqayaan, in yaroo farakutirisa oo haddii noocaa la aado maxaad helaysaan qabaan ayaa jiro, kuwaas ayaa keliya caqabad ku ah. Intaasna waxay noqonaysaa inta badan oo ra'ligooda soconayo in la socodsiiyo, iyagana si positive looga dhaadhiciyo si ay usoo raacaan dadka walaalahooda. Waana dhacaysaa insha Allah, waana lo dadku way u riyaaqayaan. Dal walba waxaa wax gaarsiiya hogaamiyaha markaas joogo. Dal walba magac ayuu ku yeeshaa. Hogaamiyaha markaas joogo waa inuu tilaabta uu qaada lagu xasuustaa, la yidhaahdaa dadban iyadoo jirin madaxweyne Xasan Sheekh la yimid. Doorashooyinkan nuuc walba systemka oo yimaado waxaa la yimaada critical thinkerka qofka ah. Wuxuu sameynayaa initiative, albaab ayuu u furayaa dalka uu leeyahay meesha ay wax ka jiraan uu yaqaana. Wuxuu leeyahay halkan oorka ku furanayno waxay noqonaysaa goobtaasi goobtaas, yacni goolka waa u tilmaameysan yahay, meeshuu gey lahaana wuu yaqaanaa. Laakiin qofka markii uu yahay, maxaa la yidhahdaa, political, wuxuu leeyahay waddaan dhisaynaa, waxbaan sameynaynaa, dalka barwaaqaan ka dhigaynaa, nothing.
Ma jirto taas.
Caana la wada cabaa.
Waxaa la rabaa meeshaan in quduud iyo siyaasad iyo habka loo hagayo iyo meesha wax lagu hagayo inay qofka oo u jahaynayo uu xasuusan yahay. Marka taasaa aniga qabaa, aragtidaas waa aragtida ugu muhiimsan, magacna uu ku helaya madaxweynaha jamhuuriyaddu.